Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Prabhas. Asaga jaamkiisa ayaa iska badan, saaxiibayaal. Ninkan odaga ciwaanka asaga ayaan ku bilaabanaynaa. Haddaba ciwaankan wuxuu ku socdaa filimka lagu magacaabayo Fauzi iyo jadwalka dheer ee u dhiman oo muddada bilka ah ninka lagu magacaabayo Prabhas, saaxiibayaal. Haddaba Prabhas jadwalkiisa filimka lagu magacaabayo Fauzi ayaa wax kasoo baxay, waxweyn ayaa kasoo baxay. 3 wiig oo keliya ayaa filimkan duubistiisa oga dhiman markii la dhaho ninka lagu magacaabayo Prabhas. Hadda dhankaas iyo wuxuu joogaa Hyderabad studio ku yaalo ayuu joogaa, Aluminium Factory lagu magacaabo. Jadwal dheer oo waxaa u bilowday filimka Fauzi oo qaadanaya muddo bil ah. Muddadaas bil bisha ah muuqaalada filimka Fauzi laga rabo ayuu soo gabagabay doonaa ayaa la dhahay. Markuu filimkaas uu soo gabagabeeyo kadib ayuu ka fiirsan doonaa inuu aadi doono Spirit ama inuu aadi doono Kalki. Laakiin filimka Fauzi ayaa shaqo adag u taalla. Kow, hadda waxaa duubis ku socota muuqaalo action ah oo biyo dhexdeeda lagu duubayo iyo macbad lagu dhex biyo meel macbad ah oo biyo ka buuxaan. Muuqaalo action ah oo askar uu kula dagaalamayo ayaa hadda duubista socota ayaa la dhahay. Kadib isbuuca labaad ee Agoosto, mark isbuuca labaad Agoosto markuu dhammaan rabana oo hadda aan ku jirnana, saaxiibayaal, markuu gabagabo uu ku dhow yahana, wuxuu bilaabi doonaa muuqaal hees ah ayaa laga duubi doonaa oo weliba hees wadani ah. Kadib isbuuca saddexaadna waxaa bilaaban doono muddo 8 maalmood ah oo waxa u bilaaban doono dagaal dheer oo soconaya muddo 40 daqiiqa ilaa iyo 30 daqiiqo, adiga 30 ilaa iyo 40 daqiiqo muuqaal dagaal ah oo soconayo ayaa u bilaaban doono oo jadwal ah, waana jadwalka uu kusoo gabagabay doona filimka Fauzi. Sidoo kale warbixinadu waxay intaas kusii darayaan filimkan markii uu soo gabagabeeyo bishaan hadda aan ku jirna Agosto, Sebtembar wuxuu aadi doonaa Spirit ayuu aadi doonaa, wuxuuna sii doonaa muddo saddex maal, sorry saaxiibayaal, muddo 2 bilood ah ama 60 cisho ah ayuu wuxuu sii doonaa filimka Spirit. Lixdaas cishona wuxuu kusoo gabagabey doonaa muuqaalada filimka Spirit laga rabo. Kadib wuxuu usoo faaruq taagi doonaa ayaa layidhi Kalki ayuu si toosa oo u dhammaystiri doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka go-aanka waxaa waaye Spirit Fauzi waxaa lasoo gabagabeynaa bishaan Agoost hadda aan ku jirno. Kadib 2 bilood oo xiriir ah, Sebtembar iyo Octoobar, wuxuu duubi doonaa filimka lagu magacaabayo Spirit. Octoobar markuu kasoo dhammaado filimka Spiritna, Kalki ayuu u qabsan doonaa. Kalkiina muddo 4 bilood ah ayay qabsan doontaa ninka lagu magacaabayo Prabhas. Sidaa darteed marka jadwalka Prabhas sidaas ayuu iskugu dubadhacsan yahay. Haddana duubista waa ay socotaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ugu dambeyntii wiilka lagu magacaabayo Nivin Pauly oo dhankaas iyo kasoo jeeda Malayalamka, filimkiisa 51aad, saaxiibayaal, wuxuu la sameyn doonaa gabadha rugcadaaga ah ee hadda banaanka usoo baxda lagu magacaabayo Rukmini Vasanth ayuu la shaqeyn doonaa, saaxiibayaal. Filimkana waxaa director ka Nishant Fami ayaa director ka, waa director cabqari ah oo nin odaya oo soo jamhadeeyey waayo. Filimadiisa inta badan sheekooyinkiisa waa la ammaanaa. Inta badan waxay u badan yihiin filimo flop ah, laakiin filimadiisii ugu dambeeyey dhammaan tiyaatarada guulo lixaad leh ayay ka gaareen. Sidaa darteed hadda Rukmini waa ay aqbasha. Filimkan waa filim jaceyl ah ninka lagu magacaabayo. Filimada jaceylkana waa taqaaniin oo dhankaasi Malayalamka wax unbaa ku hoos duugan, ama waa dembi baare iyo jaceyl la isku daray, ama jaceyl iyo waxyaabo kaloo raadinaya la isku daro. Jaceyl keligiisa uu socdo oo Malayalam ah maba jiraba. Intaa filimo daawanaya, filim jaceyl ah oo keligiis ah aanu weli ma aan arkin. Jaceyl wax ku laran, safare iyo waxyaabo ku dhex laleeyihin, waxyaabo noocaas ayaan arki jiray, laakiin jaceyl keligiisa Malayalam ah waa ii dhimanyaha, saaxiibayaal, intaan arkayay. Sidaa darteed marka hadda Nivin Pauly ugu dambeyntii filimkan weyn ayuu qaatay, waana filim jacayl ah ayaa laleeyahay. Wixii kaloo gadaal oo laga soo sheegi doono waa gooni, laakiin haddeertaan filimkan waa filim jacayl ah ayaa layidhi. Nashiid ayaana filimka directorkee, dhowaan ayaana duubistiisa ay bilaaban doontaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha ninka lagu magacaabayo Kartik Aaryan. Ugu dambeyntii filimkiisa Master ama Captain India sidaa u taqaanin, ugu dambeyntii filimkan jadwalkiisa ayuu amba qaadi doonaa. Mar dhexdaas waxaa la dhahay in uu aaday dhankaas iyo 2027da January ama February inay duubistiisa bilaaban doonto ayaa la xaqiijiyey. Marka markii filimka jacaylka ah ee Sarileelo oo la wada tiyaatarada la saaro kadib ayaa duubis lagu bilaabaa. Laakiin ninkan odayga hadda warkiisa waa cadyahay. Directorka Amiid iyo asagoo way wada hadleen. Bisha Sebtembar ee nagu soo aadan ayaana duubista, sorry saaxiibayaal, bisha December ee nagu soo aadan Ayaa duubista bilaaban doontaa. Kartik Aaryan nink waxaa u diyaarsan hadda Naagzilla oo hadda gacanta uu ku haysto shaqo ahaan. Hadda wuxuu duubayaa film sports ah oo dhankaas Jammu iyo Kashmir oo ku duubayo oo macalin ku-xigeen oo ku matalayo. Sidaa darteed wuxuu kaloo gacanta ku haystaa filmo kale oo kamid yahay Bhool Bhulaiyaa 4 ayuu gacanta ku haystaa. Marka Kartik Aaryan jadwalkiisa waa uu buuxaa, waqtigiisa shaqadana aad ayay jam u tahay. Hadda marka Captain India ayuu kusoo daray jamka oo wuxuu dhahay bisha December ee nagu soo aadan ayaan duubi doonaa filimkaas. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabayo AK ama Ajit Kumar sida ugu taqaaniin, ugu dambeyntii wuxuu muddo kadib la shaqeyn doonaa directorka dhankaas iyo Tamiil kasoo jeeda ee Shankar lagu magacaabo. Directorkan oo berisamaadkii ahaa jira director blockbuster ah, laakiin filmo isku xigxigay oo flop ahaa ayaa waxaa sababay in directorkan oo saaxadda uu ka dhaco, saaxiibayaal, la aamini waayo, shirkadii filimada soo saaraya ay aamini waayaan, sidoo kale actorada ama xidigahana qaarkoodna ay aamini waayaan. Ninkan odagaa hadeertaan jadwalkiisa waxaa ku jiro in AK-65 oo Ajit Kumar u sameynayo. Labadan horta waa isku fiican yihiin. Sababta iskugu fiican yihiin wax kale maahane, Ajit Kumar actor flop ah ma aha. Ajit Kumar flop iyo flop darrabar ma raadinayo, wuxuu raadinayaa lacag. Lacag see lagu helaa ayuu Ajit Kumar raadinayaa, halka ninka lagu magacaabayo Shankarna ay ka taagan tahay yaa mar leh saaxadda igu soo celiyay ay ka taagan tahay. Sidaa darteed marka Ajit Kumar AK-64 wax u sameeya ayuu waa shirkadu maalgeliso, maadaama 200 oo crore oo dalbaday. Laakiin ugu dambeyntii ninka odagaa oo ay ku kacday shirkadiisa ee Shalini Ajit Kumar oo xaaskiisa oo ugu magac daray ayuu samaystay. Dhag filimkiisa ugu horreeyay Daredevil shirkadiisa ayaaba sameynaysa. Adhi Ravichandran ayaa directorka waana AK-64. AK-64 75 maalmood ayaa lagu soo gabagabey doonaa, ama bisha December ayaa lagu soo gabagabey doonaa. September ayaa la bilaabaa duubista, Decemberna waa lasoo gabagabey doonaa. Kadib January 2027-da markii la aadana waxaa la duubi doonaa AK-65. AK-65 oo director uu ka yahay ninka lagu magacaabayo Shankar. Saaxiibayaal, Ajit marka wuxuu leeyahay aniga lee soo saaranayo, aniga lee dubanayo, aniga lee daangeysanayo. Haddii khasaare soo gaarta aniga soo gaartay, haddii aan guuleystana aniga ayaa guuleystay. Cid aan u baahanahay haba yaraa tahay malaha, isku tashi wax la dhahayo ayaan gaaray ayuu taagan yahay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, AK-64. Ugu dambeyntii ninkii Akshay Kumar ahay asagana filimkiisa weli magaca aanan loo bixinin. Filimkan oo remake ah ugu dambeyntii jadwalkiisa ugu dambeeya ayaa magaalada Mumbai ka bilowday. Gabdhaha lagu kala magacaabo Raashi Khanna iyo Vidya Balan iyo Akshay Kumarba Mumbai ayay soo aadeen. Jadwalada ugu dambeeya filimka ayaa la ambaqaadi doonaa, saaxiibayaal. Duubistana Mumbai ayaa laga bilaabi doonaa. Kadib filimkan waxaa u qorshaysan bisha December in la daawanayo, laakiin ilaa iyo hadda way ku adkeysanayaan oo waxay leeyihiin December ayaa la daawanaa. Kaaga daranka waxaa fooda nagu soo haya Akshay Kumar filimkiisa Haywaan oo asagana la daawanayo Sebtembarta nagu soo aadan. Marka Kumar sidoo wax u wada ilaa hadda waa la yaaban yahay. Hadda laba filinaa tiyaatarada loo saaray. Labadii filimba waxay ahaayeen filmo sheekadooda asal oo fresh ay tahay, waana la daawaana, waana aad ayaana loo ammaana. Waa Bhoot Bangla iyo filimka kale Welcome to the Jungle. Aad ayay tiyaatarada ugu guuleysteen, superhit waaweynna waa ay noqdeen. Laakiin labadan filim hadeertaan, labada filimba waa remake. Filimka Haywaan waa remake oo Mohanlal filim uu hogaamiyey oo ka yahay 2016-kii la daawaday, Udhiyaan in la dhahay u maleyna laga soo minguuriyey, halka filimkaas kale asagana weli magaciisa aanan la shaacinin Kumar ay la wado gabadha lagu magacaabo Vidya Balan iyo Raashi Khanna waxaa laga soo minguuriyey filimkii sanadkii hore aan daawanay ee Teluguga ahay, Sankranthiki Vasthunam ayaa laga soo minguuriyey oo Telugu ahay. Sidaa darteed marka Kumar iyo Anees Bazmee waxay leeyihiin December ka guuri meyno, December ayaa noola daawanaa filimkeena ayay taagan yihiin. Dhowaan ayaana soo gabagabeyn doonaa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.